Maxaa lagu gartaa qofka Alla jecel?
Waxaa calaamo u ah acmaashiisa uu ku amray baad jeclaan, salaadaad jeclaan, dikriga Ilaahay baad jeclaan.
Jacaylka Ilaahay qalbigaaga haddaad ka weydo, khatar baad ku jirtaa.
Qofka qofku jecel yahay wuu ateecaa. Hadduu jacaylkaaga run yahay, waad ateeci lahayd.
Ilaahay markaad jeclaato, isna wuu ku jeclaan.
Maxaad weyday hadduu Ilaahay ku jeclaado?
Ilaahay hadduu ku jeclaado, wax walba ayaa haysataa.
Haddaan jeclaado, buu Ilaahay, addoonka maxaa noqdaa, buu yidhi?
Kuntu samcahu aladii yasmacu bih.
Maqalku wax ku maqlaan noqdaa, buu yidhi.
Wabasarahu aladii yabsiru biha.
Araggu wax ku arkaan noqdaa, buu yidhi.
Walain sa'alanii la ucطiyannah.
Hadduu wax weydiistana waan siinayaa.
Ilaahay baa agtiisa ka sheega. Jibriil buu la hadlaa, wuxuu idhaa: "Hebel waan jeclaaday, jeclow."
Wax kasta adduunka waa haddaad Ilaahay heshid, maxaa kaa maqan?
Ilaahay wuxuu la cajabaa oo jeclaadaa qof dhallinyaro ah oo aan leexleexasho lahayn.
Markaad Ilaahay jeclaato, wax alle waxaad doonaysa waa iska helaysaa.
Idan ma waxaad rabtaa in dadka agtooda lagaa sheego mise Ilaahay agtiisa in lagaa sheego?
Hoog iyo ba iyo dhibaatoo dhanna waxay u sugnaatay qofkii Ilaahay ka caraysiiyey.